Example kale ayaan haysanaa ku saabsan probability of addition rules ah. Marka examplekan waxaan dhahay, at a convention there are seven math instructors ayaana la dhahay. At a convention, marka kulan, there are seven aan haysanaa math instructors. Haddana waxaan haysanaa five computer science oo instructors ah. Hadda waxaan haysanaa oo kale three statistic instructors. Marka and four science instructors, four science instructors. Marka waxaan dhahay, if an instructor, haddii la select gareeyo, is selected, find the probability ayaa lagu dhahay of getting a science instructor. Raadi probability-ga in haddii la doorto instructor in la dooranayo a science instructor or, u fiirso kelimadan waa or math instructor. Marka waa maxay probability-ga in haddii la dooranayo an instructor from this convention of instructors, haddii laga dooranayo hal instructor, waa maxay probability inuu noqonayo ama science instructor ama math instructor? Marka waxaan sameyneynaa science waxaan usoo gaabinaynaa science waxaan usoo gaabinaynaa S, mathna waxaan usoo gaabinaynaa M. Marka mathna, math instructorga waxaan usoo gaabinaynaa M. Marka sifa aan noogu fududaato qoraalka, marka probability in instructorga uu noqonayo macalin ama instructor oo science ah, science waxay la mid tahay, waxaan haysanaa four science instructors. Marka four ayaan qoraynaa out of the total number of instructorska. Totalkoodu waa meeqa? Waxaan haysanaa seven math ah iyo five computer ah. Marka meesha waa 7 plus 5 waa 12, iyo saddex statistic ah, 15, 15. Kadibna waxaan ku daraynaa four science instructors, marka waa 19. Marka totalkooduna waa 19. Marka 19 instructors ayaan haysanaa. Marka probability haddii hal instructor la dooranayo uu noqonayo ninkaas ama instructor science, marka waxa weeyaan waa 4 all over 19 weeyaan probability-ga. Okay, kadibna waxaan raadinaynaa probability-ga in instructorka la dooranayo uu noqonayo math instructor. Probability of M, M baan usoo gaabinay. Marka probability of M, probability inuu noqonayo math instructor waxaa weeyaan, meeqa instructor ayaan haysanaa oo math ah? Seven, toddoba ayaan haysanaa. Marka waxay noqonayaan 7 out of the totalkii oo 19 ah. Marka questionka waxaa weeyaan raadiyaa lagu dhahay probability of science instructor or math instructor. Marka waa S or M weeyaan. Probability inuu ahaanayo S oo science instructor or M oo math instructor midkood macna. Marka waxaan ku helaynaa addition ruleka ayaan isticmaalaynaa. Marka waxay noqonaysaa probability of S plus probability of M. Marka probability of S waxa weeyaan waa 4 all over 19. Kadibna waxaan ku daraynaa probability of M oo ah 7 all over 19. Marka waxay noo soo baxaysaa answerdu 11 out of 19. Marka probability haddii instructor la dooranayo inuu instructorka noqonayo instructor oo science ah ama mathematics ah, waxa weeyaan waa 11 out of 19. Waxaana isticmaalnay probability addition rule.